Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka Jaamacadda Badda Cas, ganacsato, maamulayaasha dugsiyada sare ee Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajir ah uga qayb galay xarikajarka laabka kuliyadda culumta kombyuutarka ee Jaamacadda Badda Cas. Laabkan oo ah mid si casri ah loo dhisay ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda wax ka barata Jaamacadda Badda Cas, gaar ahaan qeybta computer science-ka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Badda Cas, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa sheegay in jaamacaddu dadaal badan ku bixisay hirgelinta laabkan casriga ah, halka guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee Jaamacadda Badda Cas uu dhankiisa tilmaamay in qorshahan uu yahay kobcinta aqoonta iyo xirfadda ardayda jaamacadda.
Xafladdan aan ugu talagalnay in aan ku daahfurno laabka IT-ga oo dabcan Jaamacaddu Badda Cas ay kusoo kordhisay qaybaheeda waxbarashada. Dabcan sidaad ka muuqato koleto laabkan aad aragtaan, waxaan isleenahay waa laab aan u diyaarinay in looga faa'iideeyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Badda Cas, si gaar ahaan kuliyadda computer science-ka. Sidoo kale si guud inuu ka qayb qaato tayeynta waxbarashada oo ardayda kale kuliyadaha kala dhigta ay ugu muhiimsan yihiin, dabcan kuliyadda qaybta xisaabaadka ah oo dabcan iyadana practical ku qaadan doonta, iyo kuliyadaha kale ee jaamacadda. Sida aad ka warqabtaan, Jaamacaddu Badda Cas sanadkan waxyaabo badan oo isbeddel ah ay kusoo kordhisay jaamacadda, ay ugu muhiimsan yihiin dhismo aan si gaara loogu dhisay kuliyadda shareecada, ay ku jirto laabka caafimaadka oo asigana aan xarig jarnay isbuuc ka hor, iyo hadda oo maanta aan u joogno in aan daahfurno laabka IT-ga. Laabkan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabaha u furan yahay waxaa ka mid ah in looga faa'iideeyo ardayda dugsiga sare, qaybay ka tahay oo maamulayaasha, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan u ballan qaadaynaa annagoo si guud dabcan maamulka jaamacadda iyo golaha sare jaamacadda ay isku waafaqeen in halkan looga faa'iideyn karo ardayda ICT-ga lagu baro dugsiyada sare oo aad uga faa'iideyn kartaan, insha Allah.
Waxbarashada xaggooda haddii la yiraahdo, waxbaan ka bedeli doonaa, waxaan ku soo siyaadin doonaa qaybaha ugu dambeeya casriga ah. Waxaan rabnaa inaan keenno toolashii lagu baranayay artificial intelligence-ga. Waxaynu keenaa AR, waxaynu keenaa VR, blockchainska. Dhammaan caalamka waxaa ka socda waa in halkan lagu bartaa haddii waa la yidhaahdo.
Qaar ka mid a shirkadihii ganacsi ee ka qayb galay munaasabadda furitaanka laabka Jaamacadda Badda Cas ayaa dhankooda soo dhoweeyey laabkan.
Waxaa u mahad celinaya bahda Jaamacadda Badda Cas oo ku guulaysatay barnaamijkan weyn oo mustaqbaliga ah oo runtii baahidiisa ay taagnayd. Qodobaday halkan ay ka jeediyeen akhyaartii ka hadashay ee maamulka jaamacadda iyo injineerkii fikradda lahaaba waxay ahaayeen baahiyo taagan.
Farxad bay ii tahay anoo ku hadlaya afka Salaam Bank, ahna bara ka tirsan jaamacadda, inaan maanta ka soo qayb galno hoolkan quruxda badan xaqiiqatan, oo sida hadda laga sheekeeyey hool lab casri ah oo maaragtay qaabka u shaqaynayo. Xaqiiqatan sidii la sheegay, bangiga iyo jaamacaddu ayahan dambe xiriir wada shaqayn baa ka dhexeeyey.
Dabcan annagu waxaanu nahay ganacsato, gaar ahaan traders baanu nahay. Sida dee Golis iyo technology weyn oo baalkii ma hayno, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa ayaan nahay annaga ruuxayagu, insha Allahu tacaala. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdulaahi, oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj kuna hadlaya afka maamulayaasha iskuullada Boosaaso, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda Busa ayaa si wadajira dhankooda uga hadlay, waxaana ay sheegeen in laabkan baahi loo qabay.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca ragga saaxiibada oo eegmaday bahda waxbarashada gobolka Bari, siina gaar ahaan dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso, waxaan u hambalyeynaynaa oo runtii aan ku faraxsannahay adeegan cusub ay keentay, ay soo kordhisay oo e-labka ah, IT-da laabkiisa ah, Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay waxay ahayd runtii himilo aad iyo aad muhiim u ah.
Waa tallaabo weyn oo kudayasho leh oo hore loo qaaday waxbarashada, hadday ahaan lahayd iyo hadday ganacsi ahaan lahayd iyo hadday dhammaan shirkadaha kale ahaan lahayd. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysan doonno fursaddan la helay. Hore uma jiri jirin fursado waaweyn oo noocyada tan oo kale ah.
Runtii qaabka casriga ee loo rakibay laabka iyo ardayda diyaargarowgooda iyo sacabkooda, marka waxaad moodaa wax isku dhacdhachaya. Marka aad baan runtii ugu hambalyaynayaa jaamacadda.
Waana barnaamij runtii loo baahan yahay oo haddee caalamku waxaad moodaa inuu u guuray dhanka teknolojiyadda, iyo waad aragteen oo dagaalkii hadda foolka foolka ah waa laga gudbay oo mashiinna islaynaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo ugu dambeyn dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu maamulka jaamacadda uga mahad celiyey soo kordhinta laabkan oo muhiim u ah ardayda.
Dabcan jaamacadda tan Badda Cas maanta guul bay gaadhay, guul bay gaadhay, guul ay iyadu tashigeeda ku keentay bay gaadhay. Annaguna waa garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto marka jaamacadaha kale ee Puntland ka dhisan iyaguna inay guulahaas oo kale ay hiigsadaan waa lagama maarmaan. Waxaa biyo kama dhibcaan ah, halkana laga sheegay, dalkeennu haddii aanu xirfadlayaal aqooneed lahayn, xirfadlayaal skills haddaynan dadkaan usoo saarin, ma horumarayno. Marka jaamacadaha waxaan ku boorinayaa skills fara badan oo noocan oo kale ah iyo kuwa kale ee faraha badan inaynu hore u marino. Tiknolojiyada tan ha noqoto, tii beeraha ha noqoto, tii xanaanada xoolaha, tii mariniska, tii injineeriyada iyo iskuulaadka xisaabaadka iyo dadka waaweyne ay garanayaan in kor loo qaado. Waxaan rabnaa inaynu skills fara badan soo saarno, ummad leh oo maaragtay aanay dadku maaragtay fadhiid noqon, iyagu ay shaqaystaan, iyagu ay ikhtiraacaan maaragtay wixii ay wax ku qabsan lahaayeen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.